Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli sii ambaqaadaya socdaalkiisa uu ku marayo degmooyin iyo gobollo ka mid ah Somaliland ayaa waxa uu kula kulmay taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Saraakiil iyo ciidamo si weyn uga agdhowaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland, islamarkaana ku jira xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha iyo ciidamada ayuu madaxweynuhu ku bogaadiyey howlgallada ay wadaan iyo sida ay uga go-an tahay in ay sii ambaqaadaan gulufkooda xogan. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in hub iyo saanado kala duwan lagu wareejiyey ciidamada halkaasi ku sugan, iyada oo looga fadhiyo in ay sii ambaqaadaan tallaabooyinadooda islamarkaana ay sii laba jibaaraan. Go-aanka culus ee kasoo yeeray madaxweyne Biixi iyo tallaabadii ugu dambeysay ee la qaaday ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya, kuwaasi oo muujinayay in had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada ugu weyn ay tahay midda dib loogu soo celinayo gacanta Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee waqti xaadirkan ka maqan gacanta ciidamada Somaliland. Ciidamo kumanaan askariya ayuu madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in la geeyo taliska Oog, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii laba jibaarto gulufka xooggan ee ku wajahan gobolkaasi iyo sidii xukuumaddu ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada gobolka ee haatan ka maqan gacanta ciidamada Somaliland. Howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinada culus ee lagu dhawaaqayo ayaana waxa ay muujinayaan in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya oo ay soo bandhigayaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa durba waxa ay bilaabeen diyaarinta taatikooyinka iyo qorshayaasha ku wajahan goobaha iyo saldhigyada ay beegsanayaan, maadaama amarkii ugu dambeeyey madaxweynaha uu bixiyey islamarkaana lagu wargeliyey in la qaadayo tallaabooyino xasaasiya oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii dambeba la waday qorshayaashaasi, waxaana la muujinaya go-aano xasaasiya oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego saraakiishu had iyo jeerba ay sii laba jibaarayeen go-aanadooda. Ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska iyo ciidanka militariga ah ayaana isku howlay sii ambaqaadida qorshahaasi, waxaana soconaya maalmihii u dambeeyaba gaarista go-aano xasaasiya oo kasoo yeeraya saraakiisha qeybta bari ee Somaliland. Dhowaan dowladda Itoobiya ayaa hub casriya, gaadiid dagaal waxa ay ku wareejisay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo fadhigoodu yahay gobolka Sool, iyada oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in tallaabadaasi ay uga gol leedahay sidii loo soo labijibaari lahaa howlgallada iyo gulufka xoogan ee ka soconaya deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay sii xoojinaysaa cilaaqaadka kala dhexeeya dhigeeda Somaliland kadib is-afgaradkii heshiis ee dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya 1dii Janawari ee sanadan 2024. Itoobiya waxa ay sheegtay in dhaqaale malaayiin doolara loo soo bandhigay sidii ay ku joojin lahayd is-afgaradka heshiis ee dhowaan heshiiska rasmiga loo bedelayo. Hase yeeshee Itoobiya waxa ay banaanka soo dhigtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana aysan sinaba uga weecan karin. Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan go-aankooda ku aadan in ay sii laba jibaaraan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen, waxaana ay muujinayaan go-aano xasaasi ah oo maalmihii dambeba ay wadeen, iyagoo soo bandhigayay go-aano kala duwan oo ku wajahan xiriirka ka dhexeeya iyo heshiiska dhowaan ay hoosta ka wada xariiqiyaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xusay in Itoobiya kaalin weyn ay ka qaadatay marka loo eego dib u habeynta ciidamada, ambaqaadida gulufka xoogan iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa qorshaha ciidan ee gobolka Sool iyo qorshaha ka soconaya gobolka Awdal ee waqti xaadirkan ay isku hayaan ciidamo Somaliland ay kuwa Jabuuti ka mida. Waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya go-aankeeda ay ku dhawaaqday, iyada oo Itoobiya waa Jabuuti ku eedeysay in ay dooneyso in ay si weyn u beegsato qarannimada Somaliland, islamarkaana ay meesha ka saarto ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Itoobiya waxa ay fariin kama dambeysa la wadaagtay dowladda Jabuuti, waxaana ay ku wargelisay in Itoobiya ay ka go-an tahay qorshaheeda ku wajahan.
In gebi ahaanba ay joojiso tallaabo kasta oo ay qaadayso markaas dowladda Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku wargeliyey haddii uu weerar kusoo qaado gobolka Awdal in Itoobiya lagama maarmaan ay tahay in ay ka hortagto weerarka Jabuuti, sidaasina ay noqon karto in gobolka Geeska uu galo xaalad dagaal iyo qorshayaal hor leh oo wadamadu ay si weyn isaga horkeenayaan. Itoobiya waxa ay tunka u garaacanaysaa difaacidda Somaliland, iyadoo Itoobiya Somaliland ugu deeqday hub iyo sanado kala duwan, islamarkaana ay ku talagashay in lasii laba jibaaro qorshayaasha kala duwan ee ay gaarayaan dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Marka loo eego madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in dowladda Itoobiya qorshaheeda ugu weyn uu yahay in ay sii ambaqaado tallaabooyinadeeda, iyadoo marka la eego dowladdaasina ay ka dhameyneysa muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xasaasi ah oo ay soo bandhigaysa dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha sare dhammaantoodba in ay sii ambaqaadaan howlgallada iyo gulifka xoogan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli sii ambaqaadaya socdaalkiisa uu ku marayo degmooyin iyo gobollo ka mid ah Somaliland ayaa waxa uu kula kulmay taliska magaalada Oog ee gobolka Sool saraakiil iyo ciidamo si weyn uga agdhowaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland, islamarkaana ku jira xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha iyo ciidamada ayuu madaxweynuhu ku bogaadiyey howlgallada ay wadaan iyo sida ay uga go-an tahay in ay sii ambaqaadaan gulufkooda xogan. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in hub iyo saanado kala duwan lagu wareejiyey ciidamada halkaasi ku sugan, iyada oo looga fadhiyo in ay sii ambaqaadaan tallaabooyinadooda islamarkaana ay sii laba jibaaraan. Go-aanka culus ee kasoo yeeray madaxweyne Biixi iyo tallaabadii ugu dambeysay ee la qaaday ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya, kuwaasi oo muujinayay in had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada ugu weyn ay tahay midda dib loogu soo celinayo gacanta Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee waqti xaadirkan ka maqan gacanta ciidamada Somaliland. Ciidamo kumanaan askariya ayuu madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in la geeyo taliska Oog, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii laba jibaarto gulufka xooggan ee ku wajahaan gobolkaasi iyo sidii xukuumaddu ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada gobolka ee haatan ka maqan gacanta ciidamada Somaliland. Howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinada culus ee lagu dhawaaqayo ayaana waxa ay muujinayaan in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya oo ay soo bandhigayaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa durba waxa ay bilaabeen diyaarinta taatikooyinka iyo qorshayaasha ku wajahan goobaha iyo saldhigyada ay beegsanayaan, maadaama amarkii ugu dambeeyey madaxweynaha uu bixiyey islamarkaana lagu wargeliyey in la qaadayo tallaabooyino xasaasiya oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii dambeba la waday qorshayaashaasi, waxaana la muujinaya go-aano xasaasiya oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego saraakiishu had iyo jeerba ay sii laba jibaarayeen go-aanadooda. Ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska iyo ciidanka militariga ah ayaana isku howlay si ambaqaadida qorshahaasi, waxaana soconaya maalmihii u dambeeyaba gaarista go-aano xasaasiya oo kasoo yeeraya saraakiisha qeybta bari ee Somaliland. Dhowaan dowladda Itoobiya ayaa hub casriya, gaadiid dagaal waxa ay ku wareejisay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo fadhigoodu yahay gobolka Sool, iyada oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in tallaabadaasi ay uga gol leedahay sidii loo labijibaari lahaa howlgallada iyo gulufka xoogan ee ka soconaya deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay sii xoojinaysaa cilaaqaadka kala dhexeeya dhigeeda Somaliland kadib is-afgaradkii heshiis ee dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya 1dii Janawari ee sanadan 2024. Itoobiya waxa ay sheegtay in dhaqaale malaayiin doolara loo soo bandhigay sidii ay ku joojin lahayd is-afgaradka heshiis ee dhowaan heshiiska rasmiga loo bedelayo. Hase yeeshee Itoobiya Waxa ay bannaanka soo dhigtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana aysan sinaba uga weecan karin. Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan go-aankooda ku aadan in ay sii laba jibaaraan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen, waxaana ay muujinayaan go-aano xasaasi ah oo maalmihii dambeba ay wadeen, iyagoo soo bandhigayay go-aano kala duwan oo ku wajahan xiriirka ka dhexeeya iyo heshiiska dhowaan ay hoosta ka wada xariiqiyaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xusay in Itoobiya kaalin weyn ay ka qaadatay marka loo eego dib u habeynta ciidamada, ambaqaadida gulufka xooggan iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa qorshaha ciidan ee gobolka Sool iyo qorshaha ka soconaya gobolka Awdal ee waqti xaadirkan ay isku hayaan ciidamo Somaliland ay kuwa Jabuuti ka mida. Waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya go-aankeeda ay ku dhawaaqday, iyada oo Itoobiya waa Jabuuti ku eedeysay in ay dooneyso in ay si weyn u beegsato qarannimada Somaliland, islamarkaana ay meesha ka saarto ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Itoobiya waxa ay fariin kama dambeysa la wadaagtay dowladda Jabuuti, waxaana ay ku wargelisay in Itoobiya ay ka go-an tahay qorshaheeda ku wajahan in gebi ahaanba ay joojiso tallaabo kasta oo ay qaadayso markaas dowladda Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku wargeliyey haddii uu weerar kusoo qaado gobolka Awdal in Itoobiya lagama maarmaan ay tahay in ay ka hortagto weerarka Jabuuti, sidaasina ay noqon karto in gobolka Geeska uu galo xaalad dagaal iyo qorshayaal hor leh oo wadamadu ay si weyn isaga horkeenayaan. Itoobiya waxa ay tunka u garaacanaysaa difaacidda Somaliland, iyadoo Itoobiya Somaliland ugu deeqday hub iyo sanado kala duwan, islamarkaana ay ugu talagashay in lasii laba jibaaro qorshayaasha kala duwan ee ay gaarayaan dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Marka loo eego madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in dowladda Itoobiya qorshaheeda ugu weyn uu yahay in ay sii ambaqaado tallaabooyinadeeda, iyadoo marka la eego dowladdaasina ay ka dhameyneysa muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xasaasi ah oo ay soo bandhigaysa dowladda Itoobiya. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha sare dhammaantoodba in ay sii ambaqaadaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayaan.